Dee maye, Baarlamanka waxaa lagala doodaa
Kale kugu jirto. Iiga bax hadalka, anaa le aan dhamays. Siciido kaama soo dhex gelaya inay iidda hadalkayga. Waxa weeyaan, Siciid waxaa ka dhex guuxaya Israa'iil booyey 10 cisho ka hor. Maantana wuxuu ka hadlayaa Soomaali iyo Somaliland iyo waxaan la garanayn iyo ayaad Siciido ka hadlaysa. Marka adigu qalinkee baad qortaa? Ma casaan baad qortaa? Ma buluug baad qortaa?
Aniga Shaqsigayga ha Taagine shaksinimadayda ha taagin.
Noocee baad qortaa? Dee Shaksigaaga Somalilander baad sheeganaysa.
Waxaanan ka hadlayno Difaac aniga maxaad ii ataagaysaa?
War waxa lagu ataagaya waxaa tahay nin Somalilander sheeganaya.
Aan Bal ii
100 jeer baanu karagnay adigoo ku jira gruubyada kale ee qolooyinka reer Xamarka aad
Way Somaliland ii kaad ii kaadaan haystee.
Kaadi adigu kaadi.
Waa dhegeysta, inta ka soo bixina Qodax baa dhamaynaya, qofkaynu siinayna sidaan ku soconnaa. Laakiin Siciid xaq buu leeyahay inuu taageero iyo inuu kasoo horjeesto. Raygiisana uu cabiraya. Qof idhaahda qof kalaa ka dhex hadlayana ma jiro oo ma odhan karti qofka qof baa ka dhex hadlaya. Mugta xaq buu leeyahay. Wuxuu hadduu uu leeyahay waxan waa khalad, xaq buu leeyahay. Qof kastoo diida MOU-du xaq buu leeyahay. Ku soco markaa, Qodax hay.
Oo waa mahadsantahay Malolo, waa sax weeyaan, waa runta. Qofkii Somaliland ee muwaadinka ahi wuu odhan karaa war waxaan halayga qanciyo, wuu keeni karaa qaacido ah waxa sababuhu ku diidan yahay, wuu sharixi karaa, riskiguu sheegi karaa. Laakiin qof Somaliland ba aan hadalkiisa doodiisu aanay Somaliland ba ahayn lama odhan karo markaa qofkan waa Somalilander uu ka doodi karaa. No, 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 markaa hadooda lama
Waraa waraa macnaheedu Somaliland ma haynayso, hadaan Somaliland ogolayn jiritaanka Somaliland ogolayn ayaa odhan karaa waynu kasoo horjeedaa.
Hay faham wax
Mogta dastuurka Somaliland dad baa ka codeeyay Somaliland aan jirinba oo ay Soomaaliya ka mid ahayn.
Go ahead, waa anigu waan kuu sheegay Malolo, anigu doodayda ii daa.
Marka adigu qof kastoo Somaliland ayidsani, qofka haddaa Somaliland ka soo horjeedo uu leeyahay Somaliland uma aaminsaniba, xaq buu leeyahay inuu ka hadlo because way saameynaysaa deegaankiisa. Soma ku soco.
May, i dhegeyso, waan kuu sheegay anigu Somaliland wax lagu heshiiyey 92-kii, dadkii majority-ga ahaa ay iskugu yimaadeen meel ay yidhahdeen dowladdii 60-kiina kal ambatay baynu raadinayna, waanay weli ku garab taagan yihiin. Institutionka dowladnimay samaysteenna 32 sano waynu ka warhayna. Waxba foostooyin bari iyo galbeed laga soo riixaya hay sheegin, laakiin qofka muwaadinka ahi commenti wuu ku leeyahay, laakiin cid baa matasha baarlamaan iyo waxaan leenahay dimuqraadi. Maaha qof muwaadina inuu iskaga hadlo luuqadda Xasan Sheekh uu ka hadlayo ama ma garanaysaa Muqdisho lagaga hadlayo inuu igula hadlo. No, kama yeelayo. Anigu waan kuu sheegay taas, halkaasaan kaga tegey. Waxa weeyaan qofkii sida diinta looga baxa reer Somaliland looga baxa, taas halkaasaan kaga baxay. Waaya haddaba heshiiskan muxuu leeyahay? Heshiiskan oo anigu muwaadina waxaan qabaa in riskiga laga baaro, in la baaro, in baarlamaanku iyo khubaro loo saaro, in structurekii dowladnimo iyo ciddii imatalaysay aniga Qodax ahaan in la mariyo, inaan fikirkayga dhex mariyo baarlamaanka imatala, inaan idhaahdo waxyaalinkaa laga baaro. Haddii aanu manfaci tahay ahayn, aanu aragtidayda ahayn, dee minority majority baa jira. Baarlamaanka waa cod adduunka, dimuqraadi baynu nahay, dastuuriya maaha wax habartii doontaa iska odhanaysa waxaya waxa. No, waxa weeye majority minority baa la raacaya. Haddii marka uu gudbo oo dadka majority ay u arkaan wax danta dalka ay ku jirto, that's it, wuu ansaxaya. Marka annagu reer Somaliland waan leenahay madaxweynaha xaggana ka dhig, waxaan leenahay heshiiskaas hadday danino
Adiga waa dhacsanta miyaa?
100% Somaliland ictiraafkeeda waxa laala wixii lagu helayo madaxa hadday ahaato waanu hurayna.
Okay, kaba soo qaad Somaliland Ethiopia ictiraaftay, aqoonsatay. Ethiopia kaas aqoonsigaas ku joogay Ethiopia wadamo kale inoomay keenin. Aqoonsiga Ethiopia muxuu inoo jaraya sideedaba?
Waayahay, wuxuu inoo jaraya eeg hadda Siciid doodiisa waxaa ka mid ahaa Maraykan baa ka dambeeya, Ingiriis baa ka dambeeya, Itoobiya waa lasoo dhex maray, soo ma? Eeg doodiisa saasa ka mid ahayd, that's it. Maraykan baa ka dambeeya, Ingiriis baa ka dambeeya, Imaaraadka ka May, eeg, taasaa baan ku faraxsanahayba aniga, waan kuu sheegaya.
Markaa Siciid wuxuu kuu sheegay aqbalaysa miyaa? Markaa qof wuxuu ku yidhaahdo adigu waxaa maad soo baadhin,
Itoobiya hadday berri ku dhawaaqo
Anigu ma odhan Maraykan baa ka dambeeya, ninkii iga horreeya
Ethiopia aqoonsato salaamu calaykum.
May, xaqiiqiyaan kuu sheegaya.
waxaana anigu Maraykan baa ka
May, waaye.
Waa tidhi 100 meel baad ka dhex tidhi, waanu ku dhegaysanay meesha
dambeeya ma odhan.
May, ii kaad, ii kaad.
dhexdiisii meelaha kaleba warkaaga waanu tidhiyo waanu kaa duubnaan maclahaynaa marka warkaaga ha dafarin.
Somaliland ii kaad. Waayo waad mahadsantahay. Waayo waad mahadsantahay, ii kaadi. Anigu aan kuu sheega haddaba, Itoobiya hadday maanta ay ku dhawaaqdo, ay tiraahdo waa waddan jira 60-kii jiray, sida ay hadalkooda yidhahdeen, aanay ku dhawaaqan arrinkaa saxeexaanna, waxa weeyaan 100 dowladood oo isku xiga ayaa Somaliland iyaguna saxeexay. That's it. In Somaliland tahay lix iyo labaatankii June 1960 ya queue baa lagu jira.
Marka boqolka dowladood ee Ethiopia daba socda maxaa Somaliland ugu jira aqoonsigeeda? Dowladda Ethiopia daba socdaa, Somaliland maxaa ugu jira inay aqoonsadaan?
Waxa ugu jira Somaliland inay hadda right siiga inay in miiska adduunka fadhiisato oo caalamkeedu ka babado.
No, 100, no, Ethiopia waan fahmay. Ethiopia danay keentay oo waxay tiri danahaasaan u baahanay mogti. 100-ka wadan ee daba socda Ethiopia, Somaliland maxay ka faa'iidayaan?
Okay, maxay ka faa'iidayaan? Maxaa laga faa'iidaya Ethiopia? Maxaa Soomaaliya laga faa'iidaya?
No, Somaliland.
Waxa maalin kasta
Hadda waxaa tiri 100 wadan daba socda Ethiopia, soo
Dee ictiraaf adigu waad garanaysaa, maxaad iga weydiinaysaa maxaa laga faa'iidaya?
Somaliland, yes, Somaliland maxay ka faham waraa faham. Hadda waxaad igu tiri Ethiopia wayna aqoonsanaysaa, waxaana daba socda oo ina aqoonsanaya 100 wadan oo kale, soo ma?
Yes.
Laakiin Malolo waxa weeyaan yaa dhaceen
Okay. Ninka baa la hadlaya.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Su'aashaan ugu jawaab.
Qodax markaa Ethiopia maslaxadeedii waynu fulinay oo bad baynu siinay, access to the sea baynu nidhi mogta, saasayna u aqoonsatay, maslaxad baa yayna soo gashay. Laakiin 100-ka wadan ee sheegaysa Ethiopia daba socdaa, maxay Somaliland ka faa'iidayaan?
Su-aasha Su-aasha waa ka jawaab Malolo anigu.
Okay, Waxay ka faa'iidayeen baa ku sheegay. Waxay ka faa'iidayeen baa ku sheegay.
Waxay Soomaaliyaba ka faa'iideen bay ka faa'iidayaan.
War waxay ka faa'iidayaan maahe, Somaliland maxay iyaga ka faa'iidaysaa weeyaan su-aashu niyow. Somaliland iyaga maxay ka faa'iidaysaa weeyaan su-aashu.
Waraa waraa maxaa waraa hoos dhigadu baataajaatay qodaxay.
Correct.
Eeg, innaku waxaynu doonaynay in 60-kii dowladdiina ka luntay aynu soo ceshano. Yes, Ethiopia maanta haddayna ictiraafto, waxaynu horgeynaynaa caalamka, waxaynu horgeynaynaa golaha ammaanka.
No,
Wadana dhegeyso, waxaynu ka faa'iidaynaa kuu sheegaya.
Listen, Somaliland I'm from Somaliland.
Waa hadalka
Waxaan ku yiri
Waxaad doonaysaa inaan kudaa iyagana bad baan siinaynaa. Eeg Maloolow, sheekadaadaan adiga laftigaaga fahamsanayno.
Ethiopia
Waa hadalka waad qalluucinaysaa, maad sugta hadalka igu sug.
Haye.
Waxaad doonaysaa inaan ku idhaa iyagana bad iyo berri baynu siinaynaa. That's it.
Ya may anigu adiga haye.
Jawaabta doonaysaa Garanaya. Aan kuu sheego, Somaliland waxay ka faa'iidayso waxa weeye in caalamka wax la
Somaliland anigu ma soo fahmaysaa. No, faham waraa. Waraa su'aasheeda ma fahamsan miyaa? Anigu Ingiriis ku hadla, Soomaali ku hadlaya. Dhegeyso, waxaan ku dhegeyso, waxaan ku yiri 100-ka wadan ee Somaliland ictiraafaya aqoonsanaya, Somaliland maxay ka faa'iidayaan?
Maxaa Waxay ka faa'iidayaan inay ganacsi iyo business ina dhex maro.
100-ka wadan ee soo socda.
Ha.
Haye.
Ha, shidaalka in la soo saaro, bad iyo berri in laga soo khayraadkeena inaynu soo saarno, inaynu iyaga khayraadka la wadaagno, inaynu wax ka soo gadanno.
Intaad Ethiopia siisay hadday ku yidhahdaan nasii
War kuwa Soomaaliya ictiraafay maxay ka faa'iideen, Malolo? Adigaaba waxaa qasan yihiin.
dhulka nasii hadday ku yidhahdaan iyaguna qaybteeda maxaad
May su-aashaasay ugu kooban tahay.
Hadday ku yidhahdaan dhulka qaybteedana sii, ilaan Ethiopia waad siisay, maxaad
May maya
Su-aashu dhinac bay tahay, su-aashu dhinac bay ka raran tahay. Qodax waxaa u jawaabaya muudhagal qodax.
Maya, anaa garanaya, waa isku su-aal weeyaan. Waa laba Malool iyo Siciid isku su-aasha tan waxay doonayeen inaan la idhaa beriga
Maya, Ethiopia waxaa tidhi dhul baan siiyey, iyagana hadday ku yidhahdaan nasii, maxaa Ethiopia may ka istubirsan yihiin iyagu? Aqoonsi bay doonaysaa, ha nasii dhulka, annagana badana nasii, beerahana nasii.
Sidee eeg sidaa doonaysaa, waa sidaa doonaysaa
Dhul Horta Siciid, hadalkaaga qurxi. Siciid, hadalkaaga qurxi. Dhul Ethiopia la siinayaa ma jirto, waa la kiraynaya. 20-ka kilomitir ee laguu sheegayaa waa 4 kilomitir iyo bar isku weera, maximum waa 5 kilomitir oo isku weera.
Maraykanoo super power 2 kilomitir baa
Hadalkayga waa soo gabagabeynaya, wiikaadii haddaba Siciid.
Kornada geli doona. Waraa 30 10 second kusoo gabay, 10 second, 2 kilmood ka bax.
Waayo, waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland hadday hesho ictiraafka Ethiopia maxaa faa'iidaa? Waxaa faa'iidaa adduunka waxaa nagu horeeya Imaaraadka oo aanu saaxiib dhow nahay, wadana shaqaysano. Maraykan baa ku xiga, waxaa ku xiga Ingiriis, waxaa ku xiga adduunka kale oo aanu doonayno in khayraadka nagu jiro waddankayaga aanu ka iibgeyn aanu ka iibino.
Berigii dekadaad Imaaraadka siinaysay ee shanta milyan ku bedeshay Imaaraadku aqoonsanaya, Imaaraadkuuna aqoonsanaya.
Shidaab nin Siciidow naga amahayo, waanu hadlaynaa. Dee ninka naga iibi lacagta naga
Been
War horta waxbaan idiin sheegaya, waxaan u mahad celinaya CBB do maanta astaantii qaranka Somaliland soo xidhatay.
Waa ka baxay
War meesha naga dhex saara iyagoo keligood ha baroortaane.
Mama aflagaadada Ilmaadara aflagaadada iska daaya.
Qol kale aanu furanayna kuwani uga soo baxa meeshooda.
Aflagaadada iska daaya, wax walba ku hadlo aflagaadada iska daaya.
Waa mahadsantahay. Waa suu mahadsan, waynu salaamayna. Waxaynu siinaynaa korneelka. Korneel, haye.
Aad baan horta idiin salaamayaa. Anigu fikir ahaan Qodax aad baan u taageersanahay, maasha Allah. Waxa weeye niyahow, horta Siciid baan u jawaabaya. Siciidow, adiga waynu is ognahay, aad baanu ku ixtiraamaynaa, Somalilander baa tahay. Laakiin fikiro khaldan iyo aragti khaldan baa kaa quuxaysa. Taqriiban muddona meesha waynu ku wada jirnay. Arrinkan su-aashan ah maxayday Somalilanderku xor ba u yihiin? Mawqifyada xor baynu nahay.
Nin reer Soomaaliya ah inuu dee arrinkan ka hadlo xaquma laha, laakiin reer Somaliland dhexdeena inaynu ka doodno oo aragtiyo kala duwan baynu qabnaa, aragtiyada kala duwan aynu si dee wanaagsan oo caqliga bini'aadamku qaadan karaya.
Maxaad ku difaacaysaa? Aniga intaanadii iman shaksi ahaan maxaad ku difaacaysaa? Bar waxaa laga hadlayaa MOU gane, maxaad ku difaacaysaa? Difaaco miiska soo saar.
MOU-gan difaaca dooda difaaca dhe.
Maya, horta MOU horta waxa weye heshiis wax la yidhahdo dhacay ma jirto, waxbaa laysla soo hadal qaaday. Siciid adiga ku
Maxaynu markaa ka wada hadlaynaa haddii aanu heshiis ma jirin? Maxaynu ka wada hadlaynaa?
hay Siciid Horta anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Aag adiga qudhaada wax kaa khalday, aqoon-yahan baad sheeganaysaa, magac baad meesha ku soo qoratay.
Aniga hayaan taagin, anigu adiga kumaan cayin.
Dee
Eeg, waxa ku yidhi difaac adigu haddaanay waxbaba jirin, maxaynu ku doodaynaa? Maxaynu ka doodaynaa? Waxaanoo qaylaa maxaa keenay? Waxba ma jiraan baa tidhi, heshiis ma jiro. What are we talking about then? Maxaynu ka hadlaynaa
Siciido, wax dhegeysadii ilaan wadigii nagula doodayay waxane.
Damay waxaad leedahay waxaanad hayn baan difaacayaa.
Maya, ayuu jirtaa Siciidow, laakiin de originalki waa lama hayaa.
Hay, tan eeg, waxaynu hayno balolo, waxaynu hayno.
Korneelka haye.
Intan aynu haynuun baynu ka doodanaa.
Intaan hayno ka doodana, haye. Korneelka intaas ku dhawey miya hadalka miya?
Korneelku waxba ma hayo.
Cabdillah baa jooga. Cabdillah, haye.
Horta walaal dee waqtiga eeg anaa hadlayay Siciidow, i yar daaya maloola ma hadli kara walaal.
Haye, ku soco, dhamee, haye.
Eeg, horta meesha heshiis ma dhicin, laakiin laba dowladood baa waxba isla soo hadal qaadeen, waxay iskaashi ay wada geli karaan iyo waxay wada qabsan karaan baa la isla soo hadal qaaday. Kabacdi isafgarad baa la saxeexay. Isafgaradkaa la saxeexay wuxuu ku dambaynayaa aakhirka in la ansixiyo ama la diido. Laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeysa qof walba
Adigu saa u aragtaa so far?
Anigu isafgaradkan shaksiyan qodobadu weli ka kooban yahay ma arag, lagama soo shaqayn. Waa laga soo shaqeeya. Marka laga soo shaqeeyo ee hadhow lasoo diyaariyo ee lasoo qodobeeyo ee ay noqoto in baarlamaankeena loo gudbiyo, markaasuu heshiisku soo baxaya, markaasaynu mowqif ka qaadan karayna.
Maxaad difaacaysaa?
Hadda waxaynu ka hadlaynaa wax wal oo lasoo hadal qaado dee in maxay la diidaa, yani caqliga biniaadamka ma keeni. Imka inagu ma ogin, eeg, imka inagu ma ogin. Imka waxaynu maqalnay.
Maxaa ku doodaysaa marka haddaad
Eeg, wax eeg, hay dhegeyso, waxa Soomaali ka qaylisiiyey ee Al-Shabaab kasoo qaylisiiyey, ummadoo dhan kasoo qaylisiiyey, oo wax adiga wanaag kuugu jira realityga laga haddii layna yidha maya, eeg, maya, dee eeg malool, horta waxbaynu ka hadlaynaa, ictiraaf baa laga hadlay. Maxaad usoo dagaalanta intaasoo sano? Maxaad doonaysa? Waa ictiraaf, soo maaha? Okay, rayi buu madaxweynahaagu keenay, waddankani madaxweynuu leeyahay, madaxweynahaasi dee waxba ma saxiixi karo haddii aanu maxay goolaha baarlamaanka waan ku raacay. Guurtiduu heshiiskani maraya, guurtida ayuu marayaa. Baarlamaankaaga waxaa la isku yidhaahdaa waa wakiiladii guurtiga, halkaasuu ku dambaynayaa hadday diidaan iyo hadday yeelaan, markaasa innaga inoo taala. Laakiin hadda waxbaa lasoo hadal qaaday, wax wala madaxdeenu ay hindhisto, wax wala maskaxdeenu maskaxda maxay madaxdeena ka soo fuqda oo ay danta ummadda u arkaan, hadhow toona meel baa la keenaya. Laakiin inaynu diidno, haddaynu maanta diidno, cadowgaaguna diido, xaggaanu ku dambaynayna? Ictiraaf 40 sano duurka ku jirta dagaalamaysa, 40 sano duurka ku jirta. Marka wax yar oo lasoo hadal qaado, hadday wanaag iyo xumaanba hadday tahay, eeg bilmatalan.
Maadaamay dadka Soomaaliya ka qayliyeen, adiguna waxaad tiri waxaa laga qayliyey.
No way, DP World baan ogey annaga reer Berbero, DP World baan ogey sidii maxay tushuushka lagu furay iyo wanaagga maanta ay leedahay. Dhalinyarta maanta ka shaqaysa shaqa abuurka ay u samaysay, ninka ugu yar $800 buu qaataa. Wixii laga sameynayay ee Soomaaliya ay heer ay gaadhay inay baarlamaankeedu fadhiistaan ay madnoocdo waynu ogeyn. Marka waxa weeye heshiiskan intuu bislaanayo ee qodobadiisa laynoo soo bandhigayo ayuu sugnayaan laga hor dhicin. Maxaa looga hor dhacaya?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Cabdillah, haye Cabdillah.
Waa Malolo, waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo dulqaadka intaa la egiyo. I think waxaa u baahan tahay bilad sharaf dalka lagaa siiyo. Marka bal Muuse Biixina caawan la hadli doonaa, dhahnaa ninkii Malolo some sort of recognition, waa kan qarankii u shaqeeyo, dadkiina isku dayay inuu isku keeno kala aragtida duwan. Marka thank you for doing that. And niyo anigu very simple su-aal baan hayaa oo ah dadkan reer Somaliland ah ee aaminsan oo dee ka dhaadhacsan tahay fikirkan Somaliland le Somaliland waan jecelnahay, Somaliland wanaag baan la rabnaa, wax walba wanaaga le waan ku tilmaami karno le Somaliland baan la rabaa, ee haddana kasoo horjeeda.
Waxaa la dhahaa memorandum of understandingka fundamentally waxay kasoo horjeedaan waxay tahay un so Ethiopia waxaa la dhahaa dhul ayaa la siinin, oo dee dhowr goorna waa maqalno dadku isku dayaya inay hadalada iyo waxaa la dhahaa inay bedelaan oo dee misinformation inay meeshan ay ka bixiyaan. Okay, concern baa qabtaay oo ah anugu tan raali ma ka ihin oo anigu waan kasoo horjeedaa, waxaa la dhahaa dealkan waan kasoo horjeedaa, haddaan saan hadalkaba u dhigi karo. Marka su-aasha markaa igu dhalanaysaa markaan qofkaa weydiiyaya waxay tahay: waar waa maxay, waa yahay alternative waxaa haysaa alternative to this scenariogan haddana hor yaala? Waa maxay alternativegu? Haddaan si kale kuugu dhigana, adduunku waa give and take, waxbaa la kala ganacsanaya, waa inay labada party ay benefit ay ugu jirto. Sababta Ethiopia ay ugu baahan tahay access to the Red Sea ama ee halkaasina dee ay badda ka gelayso waan garaynaa, oo ma u baahnin inaan hadda kusoo celino oo sharaxno, qof walba uu ka dharagsan yahay. Adigu waxaasaa haysaayo, iyakuna waxan bay hayaan. Dhowr iyo 30 sannadood dalkaadii meelba waxaa la dhahaa internally development baa ka socday, laakiin markay noqoto international recognition, Ilaahay baa waxaa la dhahaa nagu oge. I think waxaa la dhahaa tan developmentka, yacni tan ka horeysa ee maybe miisaanka iyo maqaamka intaa leeg waxay ahayd marka referendumkii la qaaday 31st of May, ma 2000kii bay ahayd mise 2001kii, ma xasuusto. Taasaan anigu ku tilmaami karaa yacni wax xoojiyaya qadiyadan Somaliland ay ku doodi karto. So nearly for 30 years, nearly for actually what, 20 years, sorry, nearly for 20 22 years, wax kale meeshan oo tangible oo la taabsan karo oo dee sidaa miisaan u yeeli karta dooda Somaliland ma hayno. Marka war adigu waxaa diyaar u tahay inaad bixisid oo adduunka ka gadid sida adigu aqoonsigaada u heshid? Ilaa hadda sidan un baan ku xirannahay. We're at a deadlock, we're at an absolute deadlock baan taagannahay. Aan meelna ma u dhaqaaqi karno. Markan la eego eastka, eastku marka eastka la eego, they don't give a damn. China iyo meelaha marka la eego, iyaku waxba waxaan may ka gelin. Policy waxay leeyihiin internally we don't interfere, adiguna waxayna internally ha soo interfere garayn. Albaabka markaa uu kaa xiran yahay. Westka haddaa eegtid, westka waxay ku leeyihiin oo ka kooban tahay European Unionka, Maraykanka iyo waxaasi, afcad bay kugu dhaheen. Waxay ku dhaheen: waar anugu ma noqonayno dalkii ugu horeeyay Somaliland aqoonsaya, sababtuna waxay tahay history xun baan ku leenahay Africa. Africa taariikhdeenu waxay tusaysaa inaan u muuqano dad inaan Afrika kala qaybeyno marna. Sidaa darteed inaan haddana ku noqono ma rabno, inaan imagekeena iyo sawirkeena inaan iska xumeyno. Okay, Carabuhuna waxay ku dhaheen: waar anigu Soomaaliya one policy un baan aaminsanay, iyagu waa dictatorship, dantooda ugu jirta inay sidaa ay aaminsanaadaan. Okay, Africanki Africa kuusoo hadhay. Africa waxaa ugu dambeysay markay gudaha ay Somaliland eegtay waxay ahayd 2005, markay usoo direen fact finding missionkii, markay usoo direen Somaliland, oo 2005 bay ahayd. Taa kadib wax kaloo dhaqdhaqaaqa oo Somaliland ka dhacay haddaad dhegeysatid isla waxaa dhahaa ambassadorkii to the Africa ee Maraykanka u joogtay, John Jendayi Frazer, waxay dhahday: anigu markaan joogay officeka Somaliland waxaan filayay in la aqoonsanayo relatively soon, yani within the coming years, and one of the biggest regrets, hadda verbatim hadalkeeda waa direct quote baan kuu sheegaya, waxay dhahday: one of the regrets, waxaan ka xunahay ama aan ka qoomameeyaa inaan Somaliland inaan sii push garayn aqoonsigeeda, inaan push garayn. Sababtu waxay dhahday: anigu waxaan filayay by then ina la aqoonsanayo. Okay, scenaarioga Somaliland markaa ka jirta taasay tahay. Su-aashu markaa waxay tahay, yani explanation dheer baan ku siiyey sidaad u fahamtid waxan inay ahayn wax easy ah. Yani aqoonsigan, political recognitionkan, si fudud ma ku imanayso. Waxay u baahan tahay wax ina lagaaga gato.
Anigu markan horena waan u sheegay, dhowr habeen ka horna waan micneeyo, waan sharaxay. Waxaan dhahay, waar wax walba marka loo eego dalkeena, GDP-ga marka loo eego kor buu kacayaa, marka loo eego waxaa la dhahaa standard of living kor buu kacayaa, marka waxbarashada loo eego kor bay u kacaysaa, caafimaadka marka loo eego waxbay kor bay u kacaysaa. Fundamentally, hadday tahay dowladdu shaqadeedu inay shacabkeeda ilaaliso ee wanaagooda inay ka shaqeyso, haddii ile dowladdu waxaasay u joogta, dowladdu waa inay qofka ilaaliso iyo inay noloshiisa kor ay u qaado. Fundamentally essencekeedu waa taasi. Hadday dowladda Somaliland ay shaqadeedu ay taasi tahay, ee aqoonsiguna uu big barrier ka yahay waxaa la dhahaa developmentka dadka Somaliland aan soo tilmaamay, it is anu waxaan u arkaa oo dadka reer Somaliland badankooda ay hadda aragtidan ka dhiibtay, waar way istaahishaa. Hadda eeg, dhul ma la siin oo ma la dhihin dhul baan ku siinaa. Waxaa dhahay 50 years baan lease baan kugu siinaa. Weli ilaa haddana dadkan ka doodaya le memorandum of understanding waan kasoo horjeednaa, iyakaan u baahannahay inayna tusaan oo le dee waxan iyo waxan baan ku diiday. Waar marka hadalkay
Cabdijaaw, sidoo kale wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen waxaanu ku samaynaynaa dib u eegis ayaanu ku samaynaynaa, markaasaanu ka fikri doonaa aqoonsi kasaas warbilaya muyida tu akhriyay
Dee hana tuso.
Soo lama odhan karo albaa yar baa ku jira.
Eg, anigu ma diidini. Ani iminka shakhsiyan haddaa i weydiisid, anu waxaan jeclaan lahaa inay si kale ku timaado, laakiin markaan isku noqday, war waxaan nahay 32 years baa arrintan ayna hortaagnayd. Another 32 years ma istaahisho waxaa la dhahaa inayna hortaagnaato. Waxaan waa inay si uuna ay u dhaqaaqdo. War hadday 50 sannadood oo dhul la kireeyey, ila dhulka marka hore meesha wuu yeelaa, beri 50 sano markay dhammaato adigii dhulkii kugu soo noqonaysaa. Marka way istaahishaa. Hadduu markaa isagu leeyahay waxan iyo waxan iyo waxan baan ku diiday, dee bal ha noo sheego wuxuu horta ku diiday. Habeen horaan u sheegay, waar waxa ku diiday oo dhan qodob iyo qodob iyo qodob baan u fasiray.
Cabdiow, su-aal baan Su-aal baan ku weydiinayaa. Aqoonsiga ma Hargeysa la aqoonsanayaa iyo Burco? Ila waa tan Laascaanoodoo dowladda Somaliland ma joogto oo aana Somalilantaad sheeganaysa. Aqoonsiga intaad doonayso, ciidankan uu jabiyey Muuse iyo dalka kala tegey muu marka hore uu meel dayo oo uu horta wadankii mideeyo oo institutionkii iyo dowladnimadii iyo nabadgelyadii uu gacanta soo geliyo dalka dal aan
Itoobiyaankaa soo qabanaya.
Okay.
Dal aanad
Itoobiyaankaa soo qabanaya.
Mustafa, u yara kaadi walaal, u yara kaadi, ha dhameeye. Haye.
Dal aanad gacanta ku haynin oo aanad gacantaba ku haynin oo half of it uu kaaga maqan yahay oo maanta 500 oo nin in ka badan ay gacanta ugu jiraan, maxaan ku idhahdaa, SSC Khaatumo, 2,000 oo ninna meel ay mareen la waayey oon gacantaba kugu jirin, xilligaad odhan lahayd badihiisaan kula shuraakoobaya, dalal kale ka iibinaya oo aqoonsi baan u doonaya, taa lafteedu meela caqli xumo ahayn? Marka hore inaad dalkan aad sheeganaysa inaad kaantarooshood gacanta ku hayso soo maha? Ilaan caalamku stupid maaha. Itoobiyaanku way qaadanayaan dhulka iyo badda, laakiin adigu waxba faa'iidi maysid haddaan ku idhaa ka war.
Dee okay, horta marka ugu horeysa ogo dooda waxaan hadda anigu ku weydiiyey, waxaan ka hadlaynay waxay ahayd because albaab kalaa hadda nagu furtay, albaab jooginba meesha yaa nagu furto oo yacni discussionkaba joogin.
Maadaama ku soo jeedo mar badan meel diyaar ku istaago.
Dee saasaan aniguba dareemaya, kolba waxaa madaxaa meermeeriya, kolba meelubaa ku dhufaya unbay sheekadu tahay. Hadduu albaabkan iga soo xirmana kan kalaan gelaya. Look, fundamentally, Saciido, anigu direct question baan ku weydiiyey.
Dalka la aqoonsanayaa waayo? Ma Hargeysaa? Ilaan wadankii ma wada haysatide. Dalkan aad aqoonsiga u doonaysa waa xaggee?
Saciido, dalkan haddadan caawadan Ecuador waa arkaysa, caawadan bay ahayd baadu nearly 12 hours ago Ecuador waa arkaysa waxa ka dhacay. Niman gaagaabaa dalkiiba khalkhal geliyey. Marka all of a sudden waxaan dhahanaa Ecuador miyuu baaba'ay? Baan dhahanaa dal ahaan wuu baaba'ay because Ecuador dal ahaan gangskiibaa yaa territories kala wareegay. Maya, this is a fluid situation oo socda. Beri Ilaahay baa ogsay ku dhammaantoda. And also on top of that, maaha prerequisite ma kugu aha inay adduunku ku dhahaan waar aduu 100% ku hay gacanta dalka markaasaan kula hadlna. Hadday sidaa ahaydba Soomaaliyaba dee Xasan Sheekhba ma lala hadli lahayn, ilaa isaguba dalkiiba gacantiiba boqol iyo 100% ma ku hayo. Al-Shabaab baa big territory gacanta ku haysa. So
Soomaaliya waa dowladnimadii lixdankii aynu isku darsannay buu kursigiibu weli ku fadhiyaa. Dal aqoonsi doonaya maaha dal aqoonsi aqoonsiga iyaadu doonaysa ma Hargeysa iyo Burco?
Adigu marka adigu marka aaway Dee maya Xasano, marka aad eeg, again, this is markaan anigu kaa shakiyo. Waar ma Somaliland 60kii miyay qaadan, 26 of June miyay qaadan aqoonsi with a defined territory.
Hay, Somaliland miyaanay dal ahayn? Institution miyaan laga hadlayo dowladnimo? Waxaa laga hadlayaa geed dhirta ka mid ah.
War dee horta horta yara Yara dee yara dhegeyso, yara dhegeyso, yara dhegeyso.
Miyaan laga hadlayn dal iyo dad? Dadkii mee? Dalkii mee?
Waxaa la dhahaa Somaliland horta defined territory miyay leedahay? Way leedahay. Somaliland xuduudeeda halka ka bilaabantay iyo halkay ku dhammaato waa la ogyahay. Weligaaba ismeermeeri.
Waa listen, Arjao, ninka wuxuu doonaya inuu idhaahdo wadankii gacanta kuma haysid qaybo ka mida, therefore waxaad qoys ku dirsan ma jirto, waxaas uu leeyahay.
You know exactly where.
Laakiin Soomaaliya maxay gacanta ku haysaa?
Bal marka Dee this is waxaan la yaabay.
Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa dowladnimadii 60kii aynu ku darsanay oo dhisnay.
Gacanta ku haysaa wadanka dhul ku haysaa.
One second, one second.
Dhul mee?
Soomaaliya miyaad aragtay aqoonsi doonaysa? Miyaad aragtay
Ma jirto.
Dee taasi maaha waxaan ka hadlayo.
Soomaaliya aqoonsi Maya, su'aal, miyaad aragtay Soomaali?
Siciidow fahmaya aladaas.
Eeg, Soomaaliya tidhi Soomaaliya aqoonsi doonayso sida Somaliland
Adduunku macnaheedu maaha wadanka aad sheegaysa gacanta ku haysaa.
Maya, miyaad aragtay Soomaaliya aqoonsi doonaysa?
It's not requirement. It's not requirement sheegaysa.
Miyaad aragtay? Hay, miyaad aragtay Soomaaliya aqoonsi doonayso oo daydayso sida imika Somaliland
Bas sidaas dhegeysano, sidow dhegeysano. Somaliland aqoonsi bay raadinaysaa, yes. Aqoonsiga inay raadinayso requirementigu maaha inay wadanka ay dee xadkiisa 100% haysa, macnaheedu maaha requirement.
100% gacanta ku
Oo Malolow, haddii imika gurigaad ku jirtee shanta qola laba qoloo ka mid ah ay reer kale ku jiraan oo tidhaahdo gurigan anaa leh, reerkii kalena ay leeyihin maya annagaa leh, ilan SSC waatana way jirtaayo waddankanaad waddankanaad sheeganaysa iyaguna sheeganaya.
Somaliland simple Somaliland maxay sheegaysaa?
United Nations way taagan yihiin, xafiis walba way taagan yihiin.
Listen, sidaas dhegeysano,
Waar dooda soo noqda.
Siciidaas dhegeysano, Siciid doonayna qasa dhegeyso. Siciidow, 26 ku jiro 60 dadka aad sheegaysaa xornimo ka qaataan Ingiriiska maaha Somaliland.
Le hadday ka qaateen soo kuwa kule ma
Simple, that's a deal done then. What are you talking about? It's done.
Miyaa la jujuubaya soo kuwa eeg?
On top of that, on may
Ilaa iska ila hadda waxa tahay. Waa hadda socoto. Siciid adiga lacagta.
mid kale mid kalena waan ku xoojiyayaa Malolo, pointka hadda sheegaysa mid kalean ku xoojiyayaa. Waxa ogaataa hadduu miika Siciid uu rabo inuu dhaho maye ma loo baahnaa, the burden of proof isagay saaran tahay. Hatu burhanakum, waa inuu isagu evidence-ka keeno, because anigu waxaan ku tusay dhowr wadan baa hadda tusaale kugu siinay oo ah Yemen, taasa xataa Xuutiyiintu ay ka haystaan dalka iyo haddana dowladuhu badankoodu waxay la diilgarayaan officially governmentka la recognize gareeye. Soomaaliya way ahayd dood baa ka keentay taa. Yemenna hadday leedahay maya tan way jirtaa, dee adigu markaa noo keen daliilku halkay taalo iyo evidenceku halkay yaalaan inay oppositekeeda tahay.
Waayo haddaba ka bax.
Hadday ahayna waan ka baxaya haddee dee u yara kaadi dee
Malolow Malolo ma u jawaabaa inanka? In badan buu hadlayay, ma u jawaabay?
What talking to qofka horeysiiya because dad badan baa la sugaa Siciidow. Waanu siinaynaa.
waan anu waan soo koobaya.
Waayo ciddaad siisii laakiin jawaab buu leeyahay.
Adeer, maanta oo dhan baan adeer maanta oo dhan baanu sugaynay adeer, waa sugaynay.
Malolow, inaadeer shaqadii baa laga yeedhaye, ma hadli karaya one second?
Ayaan baynu siinaa, ayaan baynu ayaan ayaan baynu ayaan
Eeg, waan dhameeyay hadal mar dee waa anigu
Anigu waanu taaganahay, maanta oo dhan baanu taaganahay adeer.
Haye Malolow, intaan ayaan hadlin one second may siin karta?
walaal.
Shaqadii baa laga yeedhaye.
Dee walaal markaa takluun la sugiya Maya, waxaan la sugay anu waxaan rabay inuu sugaa su-aal uun baan weydiiyey markaan rabay inaan weydiiyo oon kaga baxo waadna.
Cabdi Jaamac ma daban miya? Ha, laakiin markuu eeg su-aasha hadda weydii ama aniga bay weydii deetana aan halkan ku qorto dadna hadhow aan weydiino because haddii
Ha. Aha, adigu markaa u taasgareeyo
Inantaa ragga ka wada horreysay inantaa ayaa.
intuu
Waa reer Somaliland oo faqashtan ka soo yaacaniyow ka baxa. Somaliland space baa la furay, Somaliland baa furay, kaasoo gala.
Dee ninkanba waa nin reer Somaliland.
Way tegayaan, don't worry, don't worry.
Waar ka soo baxa waar faqashtan ka soo baxa
Faqashtan iyo waxaan nagaha ah ka soo baxaniyow.
Cabdi Jaamac maxay tahay last one.
Waxa weydiisaan Wuxuu diyaar u yahay inuu ninkan Siciid ku bedelo aqoonsiga Somaliland markuu ku soo noqdo.
Waar waa faqashay ka soo baxa waxa.
Bal su-aasha weydiiyo, waan dhameeyay. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantay. Aynu siino ay Siciidow kelmaddaa qoro ayaan baynu siina, ayaan baynu ayaan haye.
Waan salaamay siitiin. May maqlaysiin?
Si wanaagsan.
Niyo su'aal baa iga dhex gooxaysa.
Haye.
Waxa weeyaan heshiis baa la saxeexay iyo lama saxeexin iyo wax heshiis maaha, heshiis maahana kana waa heshiisna waa la leeyahay, kana maaha la leeyahay gowdhan.
Haye.
Dhulka la sheegaya Ethiopiaankan ay soo sheegeena waa dhulkan aan ka soo jeedo.
Oo halkee ah?
Lugahaye.
Haye.
Dhulka la sheegaya dee Lugahaye iyo Zeylac.
Haye.
Iskasta iyagu weli Zeylac ku taamayaan.
Haye. Haye.
Oo taasa ka dabaala meesha waa annagaa laa la taagay.
Ninku
Haye, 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 ku soco, haye.
imama diidayaan de hadday dood gasho de waa la isla dooda caawo dhama kala hareyno.
Wayna is ogyihiin.
Meel fiican baad ka bilowday.
Reer Sheekh fiican baan isku naqaanaa yaa Ciisaana inima dhimanayo, ma fahamtay?
Meesha ayaa su-aasha faanu ayaa su-aasha maxay tahay walaal?
Waan isfahmaynaa.
Haye. Barasho wanaagsan, haye.
Barasho wanaagsan ii kaadiya.
Haye.
Waxa weeyaan raggii Itoobiyaanka meelaha bay sheegteen, ma fahamteen? Haba sheegtaanoo anu waxaan ka yaabanahay reerkii reer anaka noogu dhawaayay Sheekh Isaaq ayaa raggii, maad aragtay, ani galbeedka igu leynayay ee dhulka iga boobayay ee magaalada Dirdhabe iga barakicinaya ee iga barakicinaya galbeedka lamaasita iga barakicinaya ayaa ani maanta halkaa ila soo fadhidina doonaysan inaad iga dhaadhicisiin. Halka maan soo dejinaya, waan ka kareeyey bal ii taa isku kay fahamsiiya taa baan.